2 sannaanu nabadda baryaynay, 2 sanno. Labadaas sannoba iyagaanu ka baryaynay. Inaannu maanta nabad ku baaqnaa waaba habeen xalay tegey. Hadday iyagu soo guurguurtaan oo kabaa'ilkaa ku soo qaataan oo cagahayga yimaadaan, baanan xitaa ka yeelay nabadan. Taa halkaasaan kaga imanaya. Tan garaadadaan ka hadlaya, iyaguna nacnacdaa hayee nabadda ku baaqaya. Nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay, nabadda Ceergaabaad doonaysaa inaad ku soo noqotaan, waliba Bacabdallaan sheegaya, waxay ku xidhan tahay ninkoo Laascaanood ka taaga calanka Somaliland. Guryaha Ceergaabo waxay inkaga xidhan yihiin, maaha oo laba maaha oo saddex maaha, idinku celinayaa, waxay inkaga xidhan tahay calanka Somaliland aad Laascaanood ka taagtaan. Odayaal la yidhaahdo guddi baasto oo shalay toole hadlaysay, awalba guddi baastaad ahaydeen oo awalba dhuuni qaatayaal baad ahaydeen. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta saxaafaddiina inii salaamayaa. Maanta waxaan idinku yeedhaa laba qodob baan odhanayaa. Qodob waxa weeyaan aan odhanayaa waxa weeye gobolka Sanaag. Qodobna waxaan odhanayaa garaadada. Haddaan ku horreeyo gobolka Sanaag, odayaal la yidhaahdo guddi baasto oo shalay toole hadlaysay oo is soo urursaday oo beerta xorriyadda is soo taagay, mashaariicna ku soo qaatay inay munaafaqad dhex geliyaan Ceergaabo, horena u dhexgeliyey munaafaqadda, baan iyaga kelmad odhanayaa. Kelmaddan iyaga odhanaya waxaan iyaga awalba guddi baastaad ahaydeen oo awalba dhuuni qaatayaal baad ahaydeen. Dhuuni qaatayaashiina qaar baa ku jira Hargeysa hadda ka yimi oo lacag ka soo urursaday Garxajis, ganacsatada Garxajis, oo qaar 3000 ka soo qaaday. Waxba laba magacaabay, ninkaas wuu isgaranayaan ka hadlayaa. Ninkaas weliba ugu hadalka dheeraa buu ahaa. Ninkaa waxaanu leenahay, orod jiita tagoo tuugnimada intaas ka daysid. Cid aan tuug tuug ahayn, tuug haddaad maqashid waa iyaga. Mashruucun bay soo qaataan, qase intay koofiyad bacdayaal iska soo dhigaan bay halkaasoo wala istaagaan oo istareerkaasoo wax aan la fahmin ka hadlaanay. Ceergaabo weligeed baanay nabad ka dhacayn kana dhici doonin baan inii sheegayaanu. 2 sannaanu nabadda baryaynay, 2 sanno. Labadaas sannoba iyagaanu ka baryayna. Inaannu maanta nabad ku baaqnaa waaba habeen xalay tegey. Hadday iyagu soo guurguurtaan oo kabaa'ilkaa ku soo qaataan oo cagahayga yimaadaan, baanan xitaa ka yeelay nabadan. Taa halkaasaan kaga imanaya. Tan garaadadaan ka hadlaya, iyaguna nacnacdaa hayee nabadda ku baaqaya. Nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay, nabadda Ceergaabaad doonaysaa inaad ku soo noqotaan, waliba Bacabdallaan sheegaya, waxay ku xidhan tahay ninkoo Laascaanood ka taaga calanka Somaliland. Guryaha Ceergaabo waxay inkaga xidhan yihiin ininkoo maxaabiista Laascaanood ku xidhan soo daaya. Nabadda Ceergaabo waxay inkaga xidhan tahay, marna maaha oo laba maaha oo saddex maaha, idinku celinayaa, waxay inkaga xidhan tahay calanka Somaliland aad Laascaanood ka taagtaan. Taas waxaan odhanayaa garaadada. Nimankaas baradhada kulul loo dhiibay ee Warsangelina ee ku shirayay Ceel Bur, waxaan odhan lahaa, horta nibad nabadeed baad ahayd oo niman ilbaxa baad ahaydeen. Waxaan mooryaantan waad ka ilbaxsanaydeen, mooryaantan yaryar ee Dhulbahante lagu sheegayo waad ka ilbaxsanaydeen oo dad ilbaxa baad ahaydeen. Baradhadii kululeed intaad iska soo dhigtaan, nabaddaad ku dhawaaqaysaan, anaa idin isku soo dhaweynaya Ceergaabo, anaan idin soo horkacayo, guryihiinni inii tirinaya oo caadi inii soo dejinaya. Nimanka mooryaanta ah waxaan leeyahay, guryihiinnii iyo magaalada Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland aad Laascaanood ka taagtaan. Laascaanood iyo Ceergaabo waa isku mid. Nabad ku wada joogi mayno Ceergaabo haddaynaan Laascaanood ka taagin calanka Somaliland.